Gudoomiye ku-xigeenka Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Dr. Axmed Cabdi Aadan ayaa geedka xarunta dhexe Sodma waliba soo qaabilay wafdi kor uga socda hay'adda IHH dalka Turkiga oo ay hay'adda ku shaqeysa arrimaha bini'aadantinimada iyo gurmadka degdega. Walin horkacay agaasimaha xiriirka caalamiga ee hay'adda IHH Yafa Sofi. Kulanku yaa ku hadlay dhamaystirka liiska iskaashiga u horeyn dhexmaray lamada hay'adood, horumarinta iyo tababarada shaqaalaha Sodma si gaar ah ku howlgalo xarunta qaranka gurmadka degdega. Intii ku saaciiday IHH hay'adda Sodma helista qalabka gurmadka degdega iyo ka tababarida qalabkaas shaqaalaha xarunta New York iyo qodobo kale. Kulankan waliba qayb ku ah taliyayaal kore iyo agaasimayaal Sodma ka tirsan iyo mas'uuliyiin kale. Kaaliyaha guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Dr. Cabdiraxmaan Waahid ayaa ku warbiyay shirkunga.
Wafdigaas runtii waxyaabaha uu guddoomiyaha ee laga wada hadlay, kulanka looga wada hadlay, waxaa ka mid ahaa kow, isfaham dhex mari doona hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka iyo hay-adda IH, iyo in ay xarunta ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee New York ay mataqaanaa garab ka geystaan amba ay gacan ka geystaan sidii loo dhisi lahaa oo loo qalabay lahaa, qalabaynta sida masalan ambalaasyada iyo debdemiska iyo alaabta gurmadka degdega ah inay ku qalabeeyaan oo ay ku taageeraan hay-addaas. Waana la isla gartay. Runtii waxaa jirtay horaantii sanadkii hore wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka Mudane Maxamuud Macalin oo tegey Turkiga oo looga soo wada hadlay arrimahaas. Heshiiskani wuxuu ximbaarsan yahay ama uu mataqaanaa uu taabanayaa dhammaan sidii hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay u taageeri lahaayeen hay-adaha Turkiga, ayagoo dhex maraya heshiiskan hay-adda ay la gelayaan qoladan IH ay la gelayaan. Heshiiskaas waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha bani aadamnimo, waxaa ku jira ka jawaabista xaaladaha degdega ah ee musiibooyinka dabiiciga iyo kuwa bani aadamku sameeyo intuba, qalabaynta ama mataqaana ku taageeridda qalabka laga maarmaanka u ah ka jawaabistaas oo isugu jirta kuwa humanitarianka iyo kuwa disasterka intaba. Runtii kulanka wuxuu kusoo dhammaaday jawi degan iyo isfaham iyo in loo gudbo stepkii saxiixa, kaasoo ay maalmaha soo socda ay saxiixi doonaan hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka madaxdeedu iyo madaxda IHH. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Soomaaliya ay wax badan u tiri doonaan, heshiiskaas uu tiri doono dhanka ka jawaabista arrimaha degdega ah iyo dhanka musiibooyinka intaba. Hay-adaha Turkiga maanta iyo dowladda Turkiga dhammaan waxay aad u taageeraan mar kastaahi dowladda Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa insha Allah waddankaynuna inuu hore u socon doono, waxyaabaha naga maqan ee aan rabno inaan uga jawaabno waxyaabaha dhacayana aan ugana faa'iidaysan doono. Waxyaabaha kulanka looga hadla runtii waxaa ka mid ah in la tababaro shaqaalaha hay-adda maareynta musiibooyinka, gaar ahaan kuwa gurmadka degdega ah ee National Emergency Centerka hoostaga.
Hay'adda IHH dalka Turkiga waliba ayaa xusud mudanta intii kaalin weyn ee ku qaadatay garab surinka shacabka Soomaaliyeed abaaraha iyo fatahaadaha ka saameeyeen dalka. Ibraahim Maxamed Ali, warbaahinta CBB, magaalada Baydhabo.